Baa loo soo jeestay oo hadda maanta dabka la saaraya. Sheekaduna waxa weeye Somaliland in laga takhaluso oo Daaroodu mar isku mar magaranaysa isku soo tijaabiyaan ayay rabaan. Adeer, Shakaalgo Xarshin weeye, geedkii Shakaalgo baan ku hoos qayilay. Halka maanta ay ciidamadu joogaan, wallahi waan ku qayilay geedka la yidhahda Shakaalgo. Xasuuqoo iyo lafahoodii baa weli yaalla, ogaadeen. Marka niman soo tahriibay ayaa maanta annaga noo dhaafay walaalahayo, oo Xarshin noo dhaafay, oo Dacawalay noo dhaafay. Xaggeed iga maraysaa? Faafan oo dhan anaa haystee. Xaggeed iga maraysaa? Kaaramardha anaa lehe. Xaggeed iga maraysaa? Anoo jaarsa ah ayaa waxaan haystaa ilaa Dir Dhabaan deganahe. 4 milyan baanay. Xaggeed ku noolaanaysaa markaad maanta aniga walaalkay weerarto? Dir iyo Daarood baynu dagaalamaynaa. Haye, Dir iyo Daarood baynu dagaalamaynaa. Ha ku meeraysanina Somaliland bay argagixisa soo dirtay iyo Somaliland baa nagu soo duushay. Idinkuma soo duulin Somaliland. Haye, dalkii dadka u dhashay waxa aad disheen af Xabashi bay ku wada hadlayaan. Baasaboorka Etoobiya wada haystaan, mustawqaa Etoobiya wada haystaan, waa wada dhalasho. Haye, absolutely. Waxaan lehay jaarso fadhiga ka kaca. Jaarso waxaan lehay fadhiga ka kaca. Akisho waxaan lehay fadhiga ka kaca. Waa laynoo bilaabay. Dowladdaynu uga hadhnay, waynu ilduufnay, gaajaynu kari weynay, dulli baynu kari weynay, gumaysi baynu kari weynay, isbaaro dhexan inagu dishaynu kari weynay, qori degtayna gooyaynu kari weynay, soo maaha? Okay, maanta waxaa lagu tusayaa inaad qoriga qaadato, waxaa lagu tusayaa inaad dalkaagu kuu macaanaado. Waar dalkeennii baa ayaa laynoo tilmaamayaa. Wax dhacsadaa maanta layna leeyahy oo wallaahiya xaqiiqdu waa taa. Haye, birta ka aslaan leey. Wax alla waxa Bartiraa iyo waxa Yabareeyana faraha ka qaada. Deegaankay leeyihiin waa dad masaakiin oo dulman oon shaqo la siinin, waxba la siinin. Looxa qoriga iyo waxay keenaan dhuxusha ayaa caanaha bes, wax kale ku haystaan.
Maradaan idinku halla idinku dharta waddanka inaa leedihiin aynu leenahay.
Absolutely, waa taas weeye taanuu leeyahay. Qoriga ha la qaato oo dirayska ha noqdo ciidanka Etoobiya, dirayska calanku ha noqdo calanka Etoobiya. Edda waa taas.
Waa saas weeyaan. Calanka Etoobiya ha la qaato, Xarshin ha laga meel walba ha laga taago.
Calanka Etoobiya ha la qaato.
Carruurta iskuulka dhigata ha loogu labiso.
Absolutely, baabuurta tiknikada ha lagu buufiyo calanka Etoobiya. Haye.
Laakiin Somaliland iyo Maraato iyo waxaasi ma soconayaan. Anigoo halkan Etoobiya ugu dambaysa taagan, meel walba adigoo degan, meel walba iyadoo adoo degan, maxaa ha lagugu dhaartada Etoobiyaan tahay.
Xaqiiq weeye. Yaa naga saaraya?
Dirtu waa inay ismuujisaa. Dirtu waa inay ismuujisaa. Yaan walaalkii laydinkun hor cunin. Dirtu waa inay ismuujisaa. Yaan laydi soo dhaafin, yaan laydi soo dhaafin. Hubka gurta, calamada isku qora. Waa inaad dirow kacdaan. Dir iyo Daarood bay arrintani taagan tahay.
Wax Somaliland Jirin.
Waxba laydiin daahin.
Somaliland baan Etoobiya ku shuqul lahayn, waxba lagama qaban karo. Waxa wax ka qaban kara oo keliya dirta Etoobiya degan.
Xaqiiq weeye.
Ninka militariga Somaliland jooga waxba kama qaban karo, madaxweyne waxba kama qaban karo, shacabka waxba, adaa wax ka qaban kara.
Daarood power haddaa la timaadaan, dir power baa laydinla garab joogaa.
Ninka deegaanka wax ka qaban kara. Horta ha laydinku dhaarta calankiina qaata. Etoobiya aynu nahay, Etoobiya, Etoobiya, Etoobiya.
Maya, beriba dir beriga iska celisa sheekhaasha magaranaysa afka kabta kaga soo dhufteen ayaa sheekhaasha lagu eegay, keligood baa lagu eegay. Marka in lagu eega maaha, nin dambe oo lagu eegayaa ma jirto. Dirtu waa inay gashaa dagaalka, dirtu waa inay kabaha qaadataa. Inay ina soo dhaafaanba maaha. Cagdheer ma laha dhulkan, shaqana kuma leh. Saddexdaa reer baa degan, ma garatay? Markii dadka la xoreynayay, dadkii soo qixi jiray 1977 yabarahaas iyo abaskuulkaasay ahaayeen. Ilaahay magacii iyo qoladaa kale maxaa la yidhaahdaa, jid waaqaasay ahaayeen. Maanaan arag qof ogaadeena oo qaxaya, maanaan arag, waayo maba la gaadhinba. Beri dambuunbay soo baraarugeen oo waa kuwii taagnaan jiray geedkii doqon ma waaye. Afkudablaan geelii u dhiibay odhan jiray. Haa, afkudablaan geela u dhiibay, afkudablu ahaa ninkii aan u dhiibay. Waa dadkii buuriga madhan loo dhiibi jiray. Waa lagugu waa la dhisay daaroodiisam wax la ydhaa baa la dhisaya, dirtaa la baabi'inaya. Diray magaciin baa ka kaca meesha, iskaga kaca dirow, ka kaca meesha. Dirtu waa inay kacdaa. Halkaasaan jooga anigu, dhalashada waan haystaa, dhalad baan ahay. Nin ahaan nin reer Etoobiyan dhalashada haysani ma jiro. Yaa qaxootiye yimi Somaliland, waxa laga xunyey horumarkeedaa laga xunyey oo waxaa la rabaa in la carqaladeeyo. Waxaa dhinacan looga kacay oo dhinacan looga kacay. Dirow magaciin baa iyo idinkaa laydin eeganaya oo la doonayaa in maalinba mid laydinku hor cuno. Ka kaca dirow meesha.
Xaqiiq weeye taas.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Hadda.
Waxay soo ogaadeen oo la soo xaqiijiyey.
Quuriwaa Somaliland quuriwaa la quuri la'yahay. Intaa yaree nabadda ay tahay ayaa la yidhi si aan ictiraafba u imanin dabka xaggan iyo xaggan ka shida. Sheekadana waa sheeko inaga horeysa, laakiin ma jirto. Somalilandna dowlad bay noqon oo wallaahi noqon oo bilaahi noqon oo tallaahi noqon inaydaan soona ag mari karin, dhinaceedana soo mari karin. Xag barbarkay ka baxdaa dira waa bakayla qaleen. Maanta waanu soo jeesanay haddaan dirnay, waanu soo jeesanay. Dib dambe wax nagu cagcuni maysaan oo annaga cadow iskaga kaaya dhigi maysaan oo annaga qabiila noo kala samayn maysaan. Wallaahi inaydaan Somaliland shaarib soo gelinaynin, nin reer Somaliland nina qori idiin soo qaadanaynin, idiina imanaynin. Reserve area waxa iskale reerka reer Sheekh Isaxaaq laydhaa. Imise reer baa reserve area ah? Imise reer? Reerka ibtiladu hadda ka bilaabantay waa reer Liibaan. Reer Liibaan markay lagu soo duulee niyo biliiskan u yimi ayay u soo hiiliyeen Arabku oo yidhaahdeen, war dee reerka beerahooda ma lihdina, beerahooda uga kaca. Gabbaaba lagu soo yidhi. Fidmadu reer Liibaan bay ka bilaabantay. Marka nin kale awal dagaalka sooma gelayo. De awal waa nin dhulkiisii jooga, waayo awalka kale u imanaya. Awal ma laba midhba? Waa ciidaas iyo camaarkaas Etoobiya dhinac dhan leeyihiin, oo Cidagalu dhinac leeyihi, oo Habar Yoonis dhinac leedahay, oo Gurguruhu dhinac leeyahay, oo inta dirta abaa ayaaba ka badanba waxaanaad sheegaysaan ee meesha maraya. Laakiin sheekadan waxaa la yidhahdaa daarodism. Dirtaa la rabaa in la dabar jaro. Dirow meesha iskaga kaca. Xaqiiqada haddaad doonaysaan, xaqiiqadu waa taa. Dirtu waa inay ka kacdaa dhulka. Somalilandna inta cirku idiin jira idiin jirtaa, laba indhood ma saaraysaa, laba indhood ma saaraysaan. Ama bari kaga kaalaya ama galbeed kaga kaalaya, walla ma soo gaadhaan, mana soo gelaysaan. Dowladda keliyaanu leenahay meel walba. Halkan aan dowlad ku leenahay, daaraad baanahay, halkana annagaa xukuna, halkana annagaa xukuna. Haddaba annagoo dira ayaanu shan madaxweyne, toddoba madaxweyne yeelanayna annaguna, mana soo gaadhaysaan. Ficil baa ku jirtaan, laakiin waa laydinla ficiltamaya. Fadhihi weydo, fitada dhulka dhigi weyde, dib dambaysa laydima dhegaysanayo. Waa layska kiin celinaya, waa layska kiin celinaya. Asalada aabihiin wase.
Maya, xaqiiq weeye warkaasi, aad iyo aad waa saad u sheegtay weeye, meel fiican baad dhigtay. Ujeeddada ay laysu soo bahaysanayo ee maanta ay dagaalka u soo oogayeen waxa weeye, Somaliland waa loo soo jeestay, ictiraafkeediibaa miiska saaran, Miiska saaran.
Waa intaa.
Marka waxa ay rabaan dagaal in yacni dalku uu dagaal galo, inay Somaliland soo duusho, in madaxa laysla galo, in ma garanaysaa arrimahan dib u dhacaan.
magaca halkaa lagu Baabi'iyo, in magacii halkaa ku baaba'o. Haa, intaasaa la doonaya in lagu ceebeeyo. Burush xaar baa lagu marmarinaya. Ma marmarinaysaan Somaliland burush xaar leh.
Marka
Wallahi inaydaan marinayna indhihii noshana baa lacag. Yurub iyo Maraykan meel kastuu ka socdaa warkeedu. Somaliland dowlad bay noqonaysaa indhihii noshana.
Waxaanay kuba Haa, xaaway, waxaanay kuba xisaabtaminba oo aanay dhinacan iyo dhinacan midna aana eeginba. Ninka markaad ka sii jeesato ee isaga oo 20 qof ah iyo adiga oo 500 oo qof ah aad waxba u qaadi weydo, wuxuu aaminayaa yacni inaanay cid kaleba jirin. Maanta waxaanay kuba tashaninba inay arrintu isbeddelayso. Hadda Abiy Axmed shir baa lagula jiraa. Etoobiya yaa madax ka ah? Etoobiya yaa maamula? Etoobiya yay wax ka dhegaysataa? Etoobiya dadka wax u sheegaa waa Dir weeye, waa Isaaq, Samaroon iyo nimankaa la yidhaahdo Jaarso iyo Akisho ayaa wax bartay, xafiisyada iyagu maamula, siyaasadda Etoobiya lug ku leh.
Hal macalin oo ogaadeen ah oo mushaar ka qaata Etoobiya haddaad ii keentaan, waddanka waa idinka guuraynaa. Hal macalin oo wax qora oo wax akhriya oo ogaadeena haddaad keentaan, war rabbul kabca waan idinka guuraynaa. Maca Somaliland baanu idin siinaynaa.
Maba jiraba dee, horta ma baranayaanba.
Horta wax ma akhriyaan.
Eeg, waxaan anigu goobjoog baan ahaa. Anigu waxaan ahaa dhallinyaradii ciyaalka ahaa ee dhallinyarada ahayd ee xabsiyada ka soo daayey markii uu Mingiste dalka ka cararay. Dhallinyartii dadka jeelasha ka soo daysay Garab Case iyo meesha xabsigii Jigjiga ku yaallay, inamadii yaraa jabiyey baan anigu ka mid ahaa. Ma garatay? 2 sannadood baanu raadinaynay wax dowlad la yidhaahdo.
Ma jirto.
Waayo, nimankaa Tigreegu waxay soo dhaafi waayeen Addis Ababay soo dhaafi waayeen. 5 bilood ka bacdi bay Herar soo gaadheen. 3 bilood adu dhowr sano ka bacdina waxay yimaadeen Jigjiga iyagoo 15 nina. Meesha Bidhbidhis la yidhaa ayay istaageen iyagoo bas wata. Waxay yidhaahdeen, waxaanu rabnaa jabhadihii ka dagaalami jire magaca guud ee Ogaadeen iyo lahaa. Maxaad raadinaysaa maanu ku nidhi. Ogaadeen maba naqaanba. Oo jabhada miyaana halkan ka dagaalamin Jigjiga? Wax jabhadoo ka dagaalantay ma jirto. Idinku maxaa tihiin? Dadkii deegaanka lahaa baanu nay.
Yaa soo dhoweeyo gogosha ugu dhigay? Isaaq iyo Samaroon baa soo dhoweeyey.
Nacam billah.
Iyo Jaarso yaa soo dhoweeyey nimankii Tigreeg ahaa. Hadday dowladnimo iyo calan baanu ku dagaalamaynay iyo Soomaali baanu, ma garanaysaa, Soomaalida Ogaadeenayaanu ahayn oo Xabashi baanu col ku ahayn hadday lahaayeen, halkay ku dambeeyeen? Mee maxay ahaan jireen? 100 sano taariikhay sheegtaane, waay 2 sano ayaa wax Jigjiga soo gala, wax ka baxa, everything free ahaa. Contraband ma jirin, qaad la cashuurayaa ma jirin, wax la qabanayaa ma jirin. Xerooyinka intaad iska tagtay qoryaha iska soo qaadanaysay, bastooladaha $20 baa Jigjiga lagu siinayay. Qoriga aakihii wuxuu ahaa $25, 25 riyaal, 25 bir. Kiilooga jaadkiina muxuu ahaa? $5, 5 riyaal buu ahaa. Waxa isku qiimo ahaa kiilooga jaadka ah iyo qoriga aakay xeradaad ka soo qaata Garab Case, ama taad qumaada aad ka soo qaadato qumaadaha, ama taad kifladoorka ka soo qaadato.
Halka hor.
Cardaarood waa ay dhegaysanayaan, 300 baad igu maqlaysaane. Cariyaa odhanaya been baad sheegaysaa, Ibraahim. Cariyaa odhanaya been baad sheegaysaa.
De ma joogaan Daarood ahaan, magacay ku hiliyaan mooyaane halkan dee la ogaadeen soo ogaadeen meel yar bay isku kuusaan.
Maya, waxayna dhegaysanaya ka mid bay yihiin, ka mid bay yihiinoo inayna waxba ahayn baan tusayaa. Waar waxba maydaan ahayn. 1997 ayaa annaga Ogaadeen noo yimid oo uu Dirta soo galay oo uu Jigjiga soo galay. Ma ciidan buu ahaa?
De waa qashi uu soo qaxay kadib.
Maya, wuxuu ahaa nin manifesto ah oo Xamar ka yimid oo xafiis dowladeed ka shaqayn jiray oo hay'adaha shaqo soo doontay ama xafiisyada Itoobiyaanka shaqo ka raadiyey oo inuu waraaqa qaadqaado meelaha yar tegtegu ahaa oo afar shan lix ah. Ninba nin buu u yeedhay, ninba nin buu u yeedhay. Waanu yaabnay, waanu yaabnay. Dadkii Jigjiga nala lahaa ee Soomaalida Itoobiya nala lahaa ee bartirihii ama aan idhahdo bartiraba ayaan odhanin, jid waaqa ahaa, madaxaanu qabsannay. War waxaan mahayaan caydhii, war waxaan xaggee lagu hayey? Waxaad arkaysaa nin xafiis 3 bilood hor taagan, aroor walba uu kala hayaa, 6da aroornimuu istaagaya xafiiska. Markuu istaago bacloosuu wataa, ma qada tegayo. Ninka Itoobiyaankii markuu soo shaqo tago, uu ka soo baxa shaqada, ma odhanayo warqadan qaadoo soo buuxi, ma jirto. Bartaasaa lagu bahdilayaa. Roob baa da'aya, Jigjiga waa dhiiqo. Waxaad arkaysaa ninkii balaaybalaayada iska dhigaya xafiiska hadda halka ka raadinayay ee nugu taag weyne, warkaale shaqayso, waxaan iska daayo, oo intuu suud feega soo xidho huudhayda, kabihii buurkiina xusullada gashaday, sharaabadadii iyo dhoobadiina isku dhex socda. War waxaan ma waalan yihin? Dadka noocaasay ahaayeen. Marka ilmaade rayaal maanta reer Direed waxaan leeyahay, dadka Direed ee uu maanta Ogaadeen u magac bixinayo ee uu leeyahay, maxaanku idhahdaaye, maxaanku idhahdaa, Somaliland bay nagu soo duushay. Somaliland waa dal gooni ah oo madax bannaan. Dirta Somaliland ka soo jeedaana Ilaahay baa nasiibka u siiyey inay ka mid ahaadaan Etoobiya, inay iyagu Etoobiya maamulaan. Waxa markaa iyagu aanay meesha ku darsanin inaan annagu Etoobiya maamullo, inaanu nahay aqoontii, inaanu saraakiisha kala bedello, inaan iyaga midna keenno, midna aan erino, midna aan xidhno. Hadda inama yararoo waxbartoo Dira ayaa Abiy Axmed maanta shir lale. Warka degdegeen idin hayo, Cagjar isla wiigan ayuu ka jawaabi doonaa ama Abi waxaa loo geynayaa Cabdiiley, xadhig buuna ku dambaynayaa. Aniga taa iga qora.
Wallaahi bilaahi tallaahi, maalin dhaweyd bay ka sheekeynayeen iyaga dhexdooda.
Wallaahi Xadhig buu ku dambaynayaa.
Waana sharci dee, mid kastoo soo mara Jeelkaa la geeyaa.
Jeelku toos u aadaya. Haa, jeelku toosuu aadaya. Nin walba marka lagu danaysto ee reerkooda lagu xasuuqo, waraaba baa la yidhi laf guri taalna lafihiisana uma roona, laf guri taalna uma roona. Waxa weeye, haddii maanta uu Itoobiyaanku yidhaahdo reerkan ree Isaaq ama reerkan ree Cabdille gam ka sii, nimankaa iminka carruurta iyo maatida weeraray ee dadka soo gaaday gam bay ka siinayaan. Is odhan maayaan war waxaan maanay carruurtiinni ahayn iyo hebel baa dhalay iyo hebel baa dhalay. Kii madaxdooda ahana waa kii u samaystay jeel Ogaadeen. Rabaayad markaa ma noqdaanba, lama aamino, waxba looma dhiibto, meel baa lagu hayaa, $100na waa lagu gumaystaa. Cabdiilay maanu Ogaadeen ahayn markuu hablaha Ogaadeen ka naasaha ka jarayey?
Ah, ha igu soo qaadin wajeelada.
Markuu naasaha hablaha ka jarayey ee nimanka kelmad xiniyaha kaga qabanayey ee habeen madow gidhibka biyaha qabowga gidhibka Madaxa u gelinaya, miyaanu yuu ahaa, miyaanu Daarad ahayn?
Waa lagu shaqaysanaya. Ay u soo qaadin, soo qaadin.
That's why Waraabe lafihiisana uma roona, laf guri taalna uma roona.
Subxaan.
Annagana annaga waxa wey annagaa soo dhoweynay, Isaaq baa Hargeysa ayaa ku soo dhoweeyey meesha la yidhaahdo Jigjiga. Samaroon baa ku soo dhoweeyey oo hudheelada wax ka cunayay intaad waxhelaysaan. 571 buu ahaa ina Afdiinle, Kaysar Afdiinle iyo Suure Ismaaciil ayay ahaayeen kuwii qaadka soo hadha siin jiray madaxdooda. Ee bal maanta waxba ma hayee, haddaan meeshii ka imi oo waan hortaagane, Suhuraay, bal qaadkii soo hadhee shalay wax iga sii, anarkaa kiilo ka sii. Ma garatay? Dadka loo shaqeeyaa, adeer, waa Dir. Waxa baradhada iyo basasha inoo keenaa waa Jaarso, aynu wax ka iibsanaa. Haye, waxa beeraha leh hodankii waa Jaarso, waa niman Dira.